Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray ciidamada qalabka sida ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si gaara ugu boogaadiyey ciidamada sida ay u soo gabagabeeyeen guushana ay uga gaadheen howlgalkii ay gacanta dowladda ugu soo geliyeen dablaydii hubaysnaa ee ku eedaysnayd fulinta dilkii taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Saaxil. Farriintaasi ku wajahnayd ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Fariintaasi ku wajahnayd ciidamada qalabka sida ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani xilli uu ku sugnaa degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu boogaadin iyo mahadnaq aan la soo koobi karin u dirayaa wasiirka daakhiliga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Ismaaciil Shaqale, taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidamada xeebaha ilaalada Sarreeye Guuto Maxamed Xiirane, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil xigeennada, alifleyda, askarta dableyda ee caadiga ah ee kumanaamka ah ee hadh iyo habeen u soo jeeda difaacista Jamhuuriyadda Somaliland, mar walbana heeganka u ah inay naftooda u huraan si ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay nabad ugu seexato, nabadna ugu soo toosato, sidii dhaqsaha lahayd ee ay u soo afjareen ama u soo gebagabeeyeen kooxdii dishay Gaashaanle Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf oo ahaa taliyaha qaybta gobolka Saaxil, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo sideedna doraata la qabtay, saddexdii ugu dambeeyeyna shalay maqribkii markay ahayd ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Waa ciidan hadhiyo habeen u taagan inaad ilaa Allay Baday ilaa Laasqoray inaynu nabad ku noolaano. Madaxweynuhu aad buu u bogaadinayaa. Wuxuu madaxweynuhu kala bogaadin iyo hambalyo iyo mahadnaqaan la soo koobin uu diraya waxgaradka, cuqaasha, jiif caaqlada, salaadiinta, madaxda gobolka iyo dadweynaha gobolka Saaxil ku nool sidii ay ula shaqeeyeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale uu baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nooshahay.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley.